Ilaahayow, Yaasmiin baan erga kuugu nahay addoontaada. Ilaahayow, inaad u dembi dhaafto annaga iyo ayadaba, inaad noo dembi dhaafto. Ilaahow, addoontaada inaad khaatimo wanaagsan aad camalkeeda ku khatinto. Ilaahow, waxaan erga kaaga nahay meeshay marayso inay kor ooga sii socoto oo iimaankeedu uu kor u socdo mooyeen inayna dib u noqonin. Gaar ahaan maanta gabadhan baan anugu xalaqadayda u khasisay, Yaasmiin Astur ayaan u khasisnay. Kow, inaan gabadha dhiiri gelino, khayr walba aan ku dhiiri gelino. Qodobka labaad, inaanan gabadha niyadeeda tuhmin oo aanan dhihin waxaan daacad kama ahaa, falow bay ku rabtaa, wax kalay ku rabtaa. Yacni qofka muslimka ah sidiisaba lama doonayo in niyadiisa la tuhumo. Qofka in shaytaanka lagu kaalmeeya ma aha, ee qofka waa in shaytaanka la inta aad awoodo masax oo tirtir wixii horay aad u haysay oo sawiro ah oo aan qurux badnayn, oo aan diin ku qurux badnayn, oon akhlaaq ku qurux badnayn. Masax oo tirtir. Waa inta aad awoodaan ka hadlayaa. Waxaadan awoodi karin waa mas'alo ka. Taas waa qodobka koobaad, waa talada koobaad. Qodobka labaad waa maxay? Saaxiibo wanaagsan samayso oo cibaadada ku xusuusinaya, oo Qur-aanka ku xusuusinaya, oo salaada ku xusuusinaya, oo astur ku xusuusinaya, oo khayraad ku xusuusinaya. Taasaan ka wadaa saaxiibka wanaagsan. Talada saddexaad, salaadaha shanta ah ee waajibka ah yaa lagaaga hormarin. Waxaa kugu kaalmayn karana waa maxay? Inaad saacad buuxsato, salaad walba aad saacadda ku buuxsato, markay sa u dhawaaqdana aada istaagto. Talada afraad waa al adkaar. Waa inaad adkaarta aada u badiso, weliba adkaaru asabax walmasaa. Yani waxaa weye subxaana Allah walxamdu lilah, astaqfir Allah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Carabkaagu yuusan ka daalin dikriga Allah, xuska Allah subxaana wa tacaala. Dardaaranka ugu dambeeya waa adducaa. Gabadhaydii, in badan inaad Ilaahay aad gacmaha u taagato, weliba waqtiyaalka ducada, dacooyinka la aqbalo. Yaa Rabbi, addoonkaagii baan ahay. Ilaahayow, cadaabkaaga ma awoodo. Ilaahayow, cadhadaada ma awoodo. Yaa Rabbi, in badan ku celceli. Ilaahow, waxaan erga kaaga nahay wixii horay ooga dhacay oo dhan, Ilaahow, inaad u dhaafto. Ilaahayow, gacmaha ajiibitaanka noogu rid. Ilaahow, waan ku barinaya, gacmaha noogu rid. Ilaahayow, adoo ajiibay noogu rid. Ilaahow, gacmahan kuu taaganaye, ducada naga aqbal. Ilaahayow, gabadhaasi ducadaa u aqbal. Ilaahow, naga aqbal oo u aqbal. Ilaahow, naga aqbal oo u aqbal. Naaraa dad badan oo ka hadlaya waxaan arkay sawiradeedii hore soo saaray. Ilaahay ka cabsada. Kan quruxda badan ee hadda ay shalay ilaa xalay ay xidhatay makaa ka buuxsatid oo shaashada saaratid? Kaana kanayba ku toobad keentay oo tidhi sidan baan hadda u ekaahe, sidii hore uma eka gabadhu, sidan dambay u eg tahay. Qodobka afraad, inaan in badan u ducayno. Waan u ducayn doonaa galabtan insha Allah. Daca Mukhtaar u ducaynayna waan arkayay, jazaahu Allahu khayran. Laakiin waxaan rabaa inaan iska soo tuuro oon dhaho gabadha aan cumrada geyno. Ayo haddii cumrada ay tagto, waxaan aaminsanahay iimaankeedu meeshuu joogo inuu 1000 jeer sii labalaamaya baan aaminsanahay. Allah ayaa kaga farax badan addoonkiisu markuu soo laabto oo waddada uu qabsado oo wejiga uu dhulka dhigo oo xumaantii uu ka haro. Taa waa bishaarada koowaad. Taana waa bishaaro labaadoo ah hooyadaa waa jannadaadii weeye. Intaad nooshahay hooyada inaad la hadasho oo aad ka ducaysato. Ducooyinka la aqbalo ducooyinka ugu waaweyn waa ducada hooyada weeye. Ilaahana gacmahan kuu taaganay. Ilaahu, maanta erge ayaan kuu nahay, aniga iyo dadka i dhegaysanaya iyo kuwa i dhegaysan doonaba. Ilaahu, erge ayaan kuu nahay. Waa la dhihi doonaa hebel ama heblaayo waa meyd, ama guriga dhexdiisaad ku dhiman adigoo keligaa ah. Sida loo joogo unbaa lagu waayi. Waa sida ka dhacda in badan galbeedka waddamada muslimiinta. Soomaaliya markii la joogo dadku way isla noolyihin, waa la iska warqabaa. Laakiin galbeedka waxaa ku badan qof keligii guri ku noolaa oo la waayey, oo ma asagaa kiniin cunay oo isdilay? Waa dhacdo, waan aragnay. Ma asagaa xadhig isku soo xidhay oo markuu nolosha ka quusay isdilay? Waanu aragnay. Ma dabaqu iska tuuray intuu dariishada furtay? Waanu aragnay.
Ma dar Allah intuu xanuun u qabtay oo wax caawiyo waayey ayuu saa ku dhintay? Intaan sheegayabaa goobjoogaanu ahayn oo waanu aragno, waanu ka qayb gallay. Marka qof walba oo maanta dariiqa aan si dhaba u haysaninow, ka faa'iidaysa jaaniskaaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa doonayo, adayna dan kuu tahay, oo diintaaday dan u tahay, oo iimaankaagay dan u tahay, oo adduunyadaaday dan u tahay, oo aakhiradaaday dan u tahay, oo qabrigaagay dan u tahay, oo alwuquufu bayna yaday aljabbaar, Allaha weynee koonkan abuuray hor istaagaad hor istaagi doonta adigay dan kuu tahay. Ilaahay waxba kama goynaysid abadan, walaa muslimiin baadan waxba ka goynaynin abadan. Bal hadday gaaloobaan, dunida waxa saaran oo dhan Ilaahay hani buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Aad baan ugu ducaynayaa. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa aabe asagana ku dhintay magaalada Boorame oo asbuucan dhintay. As'al Allaha jala jalaaluhu Ilaahay inuu asagana qabriga u nuuriyo, Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, Ilaahay inuu rawda min riyaadi aljanna qabrigiisa uu ooga dhigo. As'al Allaha jala jalaaluhu magacii uu dunida ku lahaa Ilaahay waxaan uga baryaa mid ka wanaagsan oo ka sarreeya inuu qiyaamada uu ku siiyo, dembigiisii hore iyo kiisii dambaba Ilaahay inuu u dhaafa baan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala. Qof walba ogow, inta aad diinta kasii fogaanayso, ood iimaanka kasii fogaanayso, oo taqwada aad kasii fogaanayso, ood salaada kasii fogaanayso, oo asturka aad kasii fogaanayso, ood xijaabka kasii fogaanayso, waa mar walboo qalbigaagu uu cidhiidhi dareemayo. Kiniin walba cun, waxay noqonaysaa inaad kiniin ku seexato. Mar walba ood iimaanka kusoo dhawaato, mar walbood taqwada kusoo dhawaato, mar walbood wejiga dhulka dhigto, mar walbood gacmaha kor u taagato, mar walbood addoonnimadaada aad qiratana, waa mar walboo iimaankaagu uu waasac noqonayo, inshiraaxu sadrina aad dareemayso. Nacam, intaan ogow. War dadka aan dacwada kusoo dhawayno oo yaanaan shaytaan ku noqonin, oo haddaan aragna mid innaga naga mid ahoo xoogaa yar fogaaday, war yaanaan sii caydhinin ee aan u qurxinno tawxiidka oo aan u bishaarayno oon dhahno waxba ma aha, yowma maa waddadaad qabsan doontaa. Qof innaga naga mida inaanan waraabaha siinin, haa, qof innaga naga mida inaan hilibkiisa aanaan bannaanka dhigin, inaan intaa isku waafaqno soo ma fiicno? Allah subxaana wa tacaala xadiidulqudsi wuxuu yidhi: haddaydan dembaabteen, intaan idinka dhanba idin baabi'iyo ayaan keeni lahaa dad dembaaba oo anigana dembi dhaaf i weydiista oon markaa u dembi dhaafo. Wuxuu kale oo Alla yidhi xadiidulqudsi subxaana wa tacaala: addoonkaygu hadduu qiyaamo ii yimaado asagoo dhulka muggii oo dahaba, cafan, asagoo dhulka muggii oo dembi a wata hadduu ii yimaado, laakiin aniga i rumaysan, Ilaah baa dhahaya, muwaxid ah oon cid kale ila caabudaynin, anigana dhulka muggii oo dembi dhaafa baan siinaya. Allahu akbar. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur alraxiim. Rabulciza wuxuu leeyahay subxaana wa arja aaya fi kitaab illah, aayaadka Ilaahay aayadda loogu rajo badan yahay ee addoonka rajada gelinaysa, ee addoonka caasiga ah soo celinaysa, ee albaabada Ilaahay u furaysa subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay uu isku jeclaysiinayo, ee Alle uu leeyahay: anigaa mar walbaba addoonkaygii baa tahay, anna Ilaahaagii baan ahay, albaabadu way kuu furan yihiin. Ma waxaad istiri dembi baad gashay? Waad soo noqon kartaa. Mid gaaloobay oo islaamka ka baxay ayuu Ilaahay jaaniska wuxuu siiyey ah maalintuu soo noqdo Ilaahay inuu dunuubta ka dhaafo subxaanahu wa tacaala. Albaabada Ilaahay waa noo wada furan yihiin. Kulligeen cusaad baan nahay, kulligeen dembiilayaal ayaan nahay, kulligeen daaka arajul qofka ayaanu nahay. Kullu bna aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun.